Dhegeystayaal, mar kasta waxaad maqashaan dowladdan hanaankeeda xukun waa madaxtooyo ama waa baarlamaani. Haddaba maxay kala yihiin hanaanka baarlamaaniga iyo hanaanka madaxtooyada? Si aad uga bogato, ku soo dhowow muuqaalkan. Hanaanka madaxtooyada waa hanaan xukun oo ku dhisan in aad loo kala saaro awoodaha hay'adaha dastuuriga ah sida fulinta, baarlamaanka iyo garsoorka. Hanaankan awoodda fulinta waxa uu siinayaa madaxweynaha, shacabka ayaana madaxweynaha si toos ah u soo dooranaya. Madaxweynaha ayaa awood dheeraad ah u yeelanaya oo uu ku noqonayo madaxa ugu sarreeya dowladda iyo madaxa xukuumadda. Xukuumadda waxaa soo dhisaya madaxweynaha, asaga ayaana la xisaabtamaya. Baarlamaanku awood uma lahan xukuumadda nuucan ah inuu rido. Sidoo kale madaxweynaha asagu awood uma lahan inuu kala diro baarlamaanka. Hanaankan dowlado badan oo adduunka ka mid ah ayaa ku dhaqma, waxaana ugu horreeya waddanka Maraykanka. Hanaanka baarlamaaniga waa hanaan ay shacabku si toos ah u soo dooranayaan matalayaashooda baarlamaanka, ayagoo u maraya xisbiyo siyaasadeed. Xisbiga ku guuleysta kuraasta ugu badan ayaa xukuumadda soo dhisaya. Xukunka ayaa noqonaya mid u qaybsan laba hay'adood: golaha wasiirada oo ka imaanaya xisbiga ugu codka badan iyo baarlamaanka oo uu shacabku si toos ah xubnihiisa usoo dooranayo. Hanaankan ayaa baarlamaanka xaq u siinaya inuu xukuumadda la xisaabtamo ama awoodda kala laabto. Sidoo kale xukuumadda ayaa awood u leh inay baarlamaanka kala dirto. Jagada madaxweynaha ayaa noqonaysa jago sharafeed. Sidoo kale waxa uu noqon karaa madaxweynuhu boqor, sida waddanka Ingiriiska oo kale. Waddamo u badan qaaradda Yurub ayaa hanaanka ku dhaqma, sida waddanka Ingiriiska iyo Jarmalka.